Maanta saa ujeedda halkan waxaan ku soo dhoweynay wafdi ballaaran oo isugu jira madaxweynihii aan soo sheegay Somaliland, oo dadka Somaliland oo wax garanaya oo muwaadiniinta oo Soomaali weyn ka fakaraya, isla mar ahaantaana samaha jecel ay doorteen, Mudane Mustafe iyo wafdiguu hogaaminayo. Sidoo kale suldaanka isaguna Cabdikariir Gahayr oo ka mida isimada ugu dhaqanka ugu facga weyn gobollada Somaliland ugu facga weyn, isaguna waa soo dhoweynay. Hadda halakanu waa hooyada ummadda Soomaaliyeed. Wax kastoo wanaagah oo Soomaalinimo ah oo deris wanaagah oo wadatashi ah, qof walba oo ka shaqeynaya in la soo dhoweeyo xaq buu u leeyahay. Madaxweyne, waxaan leenahay soo dhowow, ku soo dhowow ciiddaadii, ku soo dhowow dadkaagii, ku soo dhowow bulshadaadii Soomaaliyeed oo ku heelan. Haddii waa soo dhoweyn kolle dowladdiina way joogtaa, waana loo ku afran ku soo dhoweyno. Gacmo furan ku soo dhowow, dadkaagi ku soo dhowow.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan dadka reer Puntland, gaar ahaan isimada, salaadiinta, haweenka, cuqaasha iyo madaxda. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa gaar ahaan soo dhoweyntii wanaagsanayd ee aanu halkan kala kulannay. Waxaan si gaara iyagana ugu mahadnaqayaa boqolaalka kun ee qof ee dhegaysanaya amba daawanaya warbixintan maanta halkan amba soo dhoweynta halkan ka dhacday. Haddii ay jirtay dad inuun aaminsanaa inay soomaalinimadii go'day, haddii ay jirtay inay ummadda Soomaaliyeed mar labaad aanay heshiin karaynin, hadday inuun jirtay in aaminsan in colaadaha Soomaaliyeed ay sii socdaan, haddii ay jirtay inuun dad ka soo horjeeda aayaha ummadda Soomaaliyeed, waxaan u sheegay maanta inay tahay tani tusaale cad inay ummadda Soomaaliyeed tahay dad walaala ah, dad wada jira, dad iskaashanaya. Waxaa halkan maanta ka cad in dadka reer Puntland ay isweydiiyeen saddex su'aalood oo ah: haddaynaan maanta innaga noqon, yaa u maqan Soomaali? Haddaanay noqon iminka, goormay noqonaysaa? Haddaanay Garowe ka bilaabinna, goormay ka bilaabmi doontaa? Waxaanu halkan anagu tabinaynaa amba dhambaalkaygu yahay guud ahaan in aayaha ummadda Soomaaliyeed uu yahay isku mid, hadday Garowe tahay amba Galguduud, hadday Burco tahay amba Baran, hadday Hargeysa tahay amba Garowe, hadday tahay Xamar amba Xaaxi, go'a ilaa Garowe, ummadda Soomaaliyeed aayaheedu waa isku mid. Dareenkan wadnaana waa kaas. Ummadda Soomaaliyeedna ma kala maqnaan karto muddo 27 sannadood ka badan. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa gaar ahaan wafdigan culus ee halkan iyaguna nala soo raacay ee noo yimi. Gaar ahaan waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka oo isaguna aad iyo aad noo soo dhoweeyey. Waxaan sheegayaa oon ummadda faraya in annagu dowladda United States of Somaliland ay ku taagan tahay dhowr qodob, dhowrkaa qodob oo ah in dadku walaaltinimo ku wada noolaado, ixsaan ku wada noolaado, in ummadda Soomaaliyeed gobol kasta iyo degaan kastana uu yahay xor oo dadka degan ay yihiin dadka ka mas'uulka ah. Annagu dhambaalkan wadnaa waa dhambaal walaaltinimo, isku soo dhoweyn, wadatashi, iskaashi iyo cadaalad. Waxaan doonaya inaan si gaara ugu mahadnaqo dowladda Puntland oo hawl weyn ka haysta deegaanka xagga horumarka, nabadgelyada, ma garanaysaa, ganacsiga iyo isu tanaasulka. Marka intaasna waa iga mahad. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah waynu dee wada joognaa, waananu iswaraysan doonaa. Aad baan idinku.